Dee Axmed Faarax waa kuwan fadhiya, waa bal guddoomiye soo dhowow.
Sooma fadhiyaan Axmed Faarax hadday Habar Jeclo cod ka keeni waayaan, musharaxnimada Waddani way banaynayaan.
Wallaahi wakaa. Waar Axmed Faarax, war bal soo dhowow guddoomiyow.
War annaga waa cadiya warkayagu. Habar Jeclo inaadeer waxa weeye Maxamuud Xaashimay wadataa. Waxa weeye musharaxa iyaga annaga 5ta sane ee dambe ee soo socdaana waa Maxamuud Xaashi, waa musharaxa Habar Jeclo u taagan ogow. Marka anigoo dee wakaas Axmed Faaraxana waxaan ku leeyahay idinku halkanaad dee aad bahasha ka eegi doontaan hadhow, xulufaysigaa samaysan doontaan, jeegaantan cusubaad sheegayso halkaad ka samayn doontaan. Wallahi inaadeer anigu taa ma garanayo, laakiin annaga Habar Jecla ahaan Maxamuud Xaashi baa annaga noo waxa weeye sharaxan. Musharax iyaga 5ta sane ee dambe soo socda ee madaxweynena waa Maxamuud Xaashi.
Habar Jeclo hadday caynkaa go'aansato oo musharaxnimadii lagaga baxdo, waxa weeyaan jeegaan ayaanu anaguna samaynaynaa cusub.
Waa bal sugiyo.
Waar inaadeer ma samaynayna habar jecla abaa lagu leh,
Xaggaa
Yaa
habar jecla abaa lagu leh, habar jeclo inaadeer garaadow, waar garaadow, inaadeer habar jeclo.
la samaynaysaa jeegaanta cusub? Yaa la samaynaysaa?
Waar naga galmuudka abaa la gelin maysid. Waar yaa balliga laxda naga galmuudka abaa la gelin maysid.
Waryahay warya, anigu garaadow caawa horta garaadow caawa anigu hal qodob imaan kaaga tegayaa.
Abaalkii noocaad u duubta xitaa ma garanaysid.
Habar Jeclo maalintan libaxyo u qiraya mataqaanaa inay ku dhac leedahay mataqaanaa aan aqoonsanaya ma kuu sheegaa?
Hay. Cumar waa waraa.
Waa maalinta intay meel fuusho ay tiraahdo waxaanu taageersanay Maxamuud Xaashiyo guddida Habar Jeclo isku wada raacdo.
Hay.
Waa maalintan anigu idin qirayo inaad tihiin niman libaaxya ah oo siday doonaan yeeli kara. Haddaad taa samaysaanna yaa dee markaas baad arki doontaa uun wacyigeeda kale. Midda kale anigu waxaan kuu sheegayaa inaanay Habar Jecle kale raacin baan kuuri saddexda musharax oo aanay qadiyadda Habar Jecle ku dhimanaynin,
Horta siyaasad waa bali Cumrow, Cumrow.
Annaguna magaaladana soo saarayna marka
nina waa nacanin waa u kala leexdo
Maya, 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 maya,
magaalo.
ayaan anigu kuu sheegay saaxiib.
maya, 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 Cumrow.
Laakiin ku dhaceeda un anigu aan ka arko ma rabtaa sidaas haa darajaan ku siinayaa, laakiin ku dhaceeda maalintan ka arka uun baan anigu dakooranayaa welcome saaxiib.
Inaadeer siyaasaddu sidaad moodaysaan maaha.
Cumro waa dhamaystay, Cumro waa dhamaystay.
War siyaasaddu maaha inaadeer car iyo maadaa ku dhacaya samee toonna maaha. Baashu inaadeer waxa weeye waa ciyaar, waxa weeye inaadeer waa shax, waa irmaan, waa la dhigaya. Marka eeg, anigu Habar Jecel ahaan waxa weeye waa kan Maxamuud Xaashi baa noo taagan, xaggan Maxamed Kaahin baa taagan, xaggan waxaa taagan Xirsi Cali Xashan baa taagan. Waxa weeye idinku Garxajisaan, anigu iminka waxa weeye xisbigii ka musharaxaan annaga waxaa noo taagan Maxamuud Xaashi baan kuuri. Anigu Axmed Faaraxa hadda eegtay oo Maxamed Abukar waxaan kuleeyahay mataqaanaa oo nin reer Benina. War anigu waxaan taageersannahay heedhe Maxamuud Xaashi. 5ta sane ee dambe soo socotana waxa weye ninka kursiga dunida la saarna ee madaxtinimadan saaraynaana waa Maxamuud Xaashi weye. Jeegaantaas waa bahal jaran bay ahayd. Waxa weeye ciddan u dhiibayno
Jeegaantii hore iyo jeegaantan way kala duwan tahay.
ciddan xisbiga cid dee dhegeyso inaad horta dhegeyso
Jeegaantii hore qor isku dhiib bay ahayd, laakiin tan inaad waxbaa la kala bedelay oo Ceelaf baa laisla tegey, madaxweynaha meesha laga saaray, xusbiyaa la soo saaray, kana Habar Jeclaa saarnayd.
dhegeyso horta inaad aan ku dhameeyo inaad wax la kala bedela ma jiraan.
Horta jeegaanta noocyadeeda kala faan xitaa ciriqaa kala duwan, ciriqaa iyo ciriqan way kala duwan yihiin inaad
Horta wixii la soo saaray way dhamaatay. War waxaas way dhamaatay inaadeer wixii la soo saaray way dhamaatay.
marka inaad jeegaantii hore eed Habar Awal la gashan iyo jeegaantan horta waa kala nooc.
Waa horta yar War dee annagu Habar Awal waxa weeye kuma kala baxnee inaadeer dhegeyso.
Inagu kumaynaan heshiinta jeegaan sidii aad isugu dhibteen Kulmiye ee Muuse Bixiye Siiraan Yalaw naxariis isugu dhiban. Tani may hayn, tani way ka duwaneed, weji kale lahayd.
Horta dhegeyso. May, tii hore inaad way dhamaatay.
War guddoomiye, waa
Maya, haya ha dhamaata, laakiin haya tii hore weji bay lahayd, tanna wejigi nooc kalaa bay lahayd tani.
inaad mute yara gala. Coomir iyo guddoomiye, inaad mute yara gala.
Eeg hadda may fahantay hadda?
Horta aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo.
Marka anigu waxaan kuu qiraya inaad liba Habar Jeclaa tahay maalinta intaad buurta fuusho tirahdid anigu Habar Jeclaa waxaan ku shirnoon ku heshiinay inuu Maxamuud Xaashi cod kaa qaato.
Idinku way way
Dee markaas waxaan ku leeyahay yes, laakiin anoon Xirsina ka soo hadhayn haddana taasina weji kale noqonaysaa iyo barnaamij kale cusub.
way bal waayo hadduu Xirsina inaad ereeg annaga hadduu Xirsina bal guddoomiye ahaan noogu taagan yahay xisbigaa Wadani oo annaguna aan waxa weeye aan wadano Maxamuud Xaashi hadduuna 5ta sane dambanayna waxa weeye musharax iyagaa keensano. Eg, annaga waa laba mid. Ma saddexdaa ninba waxa weeye dee musharax noqdo oo saddexda ninba waxa weeye iska sharxay saddex xisbi? Bal adeeg, mise mid ka mid ah waxa weeye kursiga meesha lagu cidhiidhiyo oo shaxdu oo arrintu isbedeshay oo dabadeetana waxa weeye booskiisii dee magaranaysaa ay cidhiidhi gel. Haddii ay taasi dhacdo oo mid ka mid ay dhacdo, annaga waxa weeye horta ninka marka horeysa musharaxaan noogu taagan ee waxa weeye annaga allahuma istacaamay dee 5ta sane ee dambe soo socda madaxtinimada booska kursiga noo fadhiisanaya waa Maxamuud Xaashi. Bal adeeg, haddii ay dhici weydo oo ay dhacdo waxa weeye laba nin inay isu soo taagaan, Xirsina waxa weeye laga dhaqaajin waayo, marka kursigiisa laga dhaqaajin waayo oo Garxajiisa waa dhaqaajin weydaan oo uu ku dagaalamo oo bartaa uu noqdo mataqaana musharaxa taagan ee xisbiga Wadani u taagan uu noqdo, waxa weeye dabeetana anagu labadaa ninba waa idinla imaano, waxaan leenahay waa reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland, dee waa kaasi waa kaa u codaysaa.
Nin walba wuxuu
Wakaas dee, wakaas haa, dee wakaas iminkaad kusoo dhacday waddadii saxda ahayd, waa sax, iminkaan kusoo dhacnay guddoomiye.
Inaga isada horta inaad nin walba kishkiisa uu sitaa, wixii lagu rido buli.
Wakaa, iminkaan kusoo dhacnay guddoomiye, aad iyo aad.
Idinkaan kala saaraya, bal hadda inaad way noqon weyday. Anaga ninka wax weyn noo taagan ee hadda waa saasa, taasaa cad, waa shor wey, waxa weeye waa Maxamuud Xaashi weye, waa madaxweynaha weye. Markaa 5ta sane dambe
Niyow, halkaa waan kaga fikir duwanahay guddoomiyaha.
way ku kala duwan. Idinku haddaba
Anigu waxaan ku maalintaa isku raacdaan ood buur fuushaan ood shir ka soo saartaan oo qodobo ka soo saartaan Rag raga unbaan anigu idin qirayaa, markaana dee wixii aad ka soo baxeed ka heshaan dee waa idinka yaa.
Gudoomiye Gudoomiye, may maqlaysaa? Dhegeyso. Cumirow, may maqlaysaa?
Horta buurtaa noo dambayso, horta buurtaa noo dambayso.
Cumar.
Buurta horta annagaa noo dambayso.
Guddoomiyow isu.
Ha, intaa waad iga sixi doontaa inaan anagu wax qiranno, intaan meel istaagno aan idinku nidhaahno anagu ninkaasaan wadanaa, ha noo dambayso. Annagu waxaabanaan idinkuma odhanaynba ninkaasaan wadanaa. Dee saddexdii nin horta maanta waa noo taagan yihiin, waa guddoomiyeyaal.
Guddoomiyow isug haddaba, guddoomiyow isug. Muudka ii yara gal, muudka ii yara gal. Niyahow, guddoomiyow, muudka gal. Niyahow, anigu fikirkan aaminsanahay horteennana iman doonaa waxa weeye mid waanu ka wada soconnaa guddoomiyaho, waxa weeye haddii saddexda ninba musharaxiin soo gaadhaan, niyo waa nin iyo nasiibkii xiniyahooday ku kala hadhayaan. Rag leka Somalilandba saddexdaa xusbi soo maaha, soo saddexdaa musharax qura maaha, gaadarka soo baxayaaba waa annaga, waa saxtaas, waa nin iyo xiniyihii. Haddii laakiin nin meesha ka baxo, qasab waxa ah Habar Jecla inay labada nin
Ha, may idinkoo dhexda Habar Jeclo waar innaga maaha, annaga codkaygu waa meel wixii uu Maxamuud Xaashi eg taasi hadday dhacdana baan ku idhi niman geesiyeelaan idin qiraya anigu.
Iyagu waa Xirsi, iyagu waa Xirsi hadday saddexda nin anaa kuu sheegaya.
Dee waxaan ku idhi Xirsi waa dhisanayaa.
Waa Xirsi.
Oo taasi waa laa shaki, waa number one. Kaahina wuu fadhiyaaba, hadal male. Dee Maxamed Kaahin muxuu Kaahna wuu fadhiyaaba, Maxamuud Xaashi dee Kaahina cidi ka furfuri mayso, waayo dee intaasuba uu soo sugayey.
Aniyow noo waabin noo warheedhe warheedhe, may maqlin, may maqlin.
Garaadow, garaadow, in adeer anigu waxaan aaminsanahay.
Haddaan ku siinayaa, haddaan jenaraalo ku siinayaa, haddaan ku siinayaa, walaale dul qaado, haddaan kusoo hordhigaya. Niyow, siyaasaddu saa moodaysaan maha. Hadda Habar Jeclo wax musharaxa oo la hubo nin bay haysaa, labada kaleba waa gacan uur ku jirtaa. Waa kee ninkay haysaa? Waa ninka xusbiga cusub la soo baxay ee bannaanka taagan. Labada kale maxaa si ah? Adeer, Wadani warkiisu ma cadda, yaan laydi khaldin. Kulmiyana weli warkiisu ma cadda, walow uu shirweynihii sheegay xilligu qabsanayo. Marka ha iska odhanina Wadani waa cadyahay, Xirsi waa cadi, Kaahin waa cadi, ma cadda. Waa xusbiyo reero kale sheeganayaan, daaha dabadiisa rag fadhiyo, madaxweynihii ka soo baxay meesha joogo, mar kale hadduu doono sharaxan yahay, haddii la doono laysku qabsanayo. Carqalad baa labadaa xusbi hadday ka badbaadaan oo labadaa nin sharaxan yihiin, Xirsi iyo Kaahin, Xaashina musharax yahay, adeerow waa loo kala codaynayaa, waa war dhamaaday. Markaa xisaab u anaaba
Habar Jeclo kaga baxo oo Xirsi u diido, ileen bixin siyaasad baan leeyahay, sidee Habar Jeclo imanaysa markaa? Waaye taamaad isweydiisay horta. Dee horta inaad guddoomiye inaad maanta Habar Jecle haddaan maanta heshiiska iyo arrinka aan la galay aan kasoo bixi waayo, berri toole sideed ii aaminaysaa markaa?
Dee Xirsi
Inagoo sidani hore u kala dhimanayba oo maanta isku soo dhadhawaanaynaa oo laisku soo dhadhaweynayo, meel walba layska soo garabsanayo, oo xitaa arrimo badan laysla qaatay in dalka ninka madaxweynaha ka noqonaya isla og yihiin guddida Gaabo.
Halkaa igu waabi.
Wareedha ma
Elaf weyn.
Waay.
Garaadow.
Ya inaad anigu markaa berri toole xaggeen wax ka doonaya markaa?
Generaal
Been kuu sheega adiga, waayo anigu intaada ka shaqaynaya iminka markaad sidaa leedahay waa kubaddeeda ii salax oon Habar Jeclo u sheego Garxajuudin kaga baxay, waan ku fahansanay anigu.
Generaal
May, waan ku fahansanaya, waan kuri boqolkiiba 100.
Maya, maya.
Kubaddaad iga raadinaysaad iga rabtidna waxa weeyaan inaad Habar Jeclo ka iibiso Garxajis wa kaasoo Xirsi halkaasuu dhigay.
Dhegeyso walaal, ha iga shakin, ha iga shakiinin.
Marka xitaa haddaan dhacaya baan kuriyo Habar Jeclo wada raacayso, marnaba jaaniska iga heli maysid aniga.
Maya walaal, maya, ha iga shakiyin. War heedhe, horta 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 iyo aamu, iyo aamu Cumiru.
Dee maxaan ku aamusahay? Filinkaaga fahansanahay.
70 ama 65 waa isa seegaysaan, siyaasad dambena isugu iman maysaan. Waa teetaa isa seegaysaan. Ama Xirsi dhis ama ha dhisin ama Xaashi dhis, marley Habar Jeclo ay isa seegaysaan baa jirta, dibna aan laguu soo marsiinayn. Waa tii laba nin baa hadda idin dhisay oo Habar Jeclo hogaaminayo, Xirsi iyo Xaashi ahaa. Labadii nin idinku marley mid baa qaadanaysaan ama waa kala jabaysaan. Marka weliba inaad mid qaadataan bay u badantay. Kaad qaadatay halkaad ka tagto nin baad kaga tagtay. Habar Jecladii iminka idin wada dhistay kaad ka tagtaaba dadkiisii waxay u arkaan inaad godob siyaasadeed qaadatay oo weligeed ku daba joogaysa. Adigu kaa doonto jeclayso, laakiin marley qodax baad gelaysaa. Waa goorma goortaad ka badbaadaysaa? Hal mar baad ka badbaadaysaa qodaxda. Waa Habar Jeclo oo aad baaska dib ugu celiso oo aad tiraahdo: "Habar Jecloy, waana dhisteen, laba siyaasa idin hogaaminayay, haysukaya garab yaacina, orda oo si ay hadhow annagana noo dhistaan oo walaaladaya noola dhistaan iyo ninkii aanu wadanno, ordoo nin noo keena oo xuluufadii inoo ilaaliya." Hadday ilaalin waayaan oo ninkuu keeni waayaan, waa tashanaysaa, xuluufaa doonanaysaa. Wax alla wixii kale waxaad gelaysaa godob siyaasadeed. Cid intaa doonto ka gal Habar Jeclo, laakiin godob siyaasadeed baad gelaysaa. Laakiin qodobkaa waad kaga badbaadaysaa haddaad tirahdo: "War ordoo nin noo keena, hayso kaya garab yaacini." Aad ereygaa kusoo koobtay Habar Jecloba gebigeediiba afka jibisay.
Garaadow, inaad horta anigu Habar Jeclo
Erey ma soo celin karaa.
Horta laakiin hay inaad de inaad horta yursi muxuu ahaa Dhimbilow, war anigu haddaan kuu sheegaya kaah, anigu inaad kaah qadiyadeeda uma baabiinayo, kamana baqanayo.
saddex qodob baan kaga anigu haddaan Garxajis ahay Habar Jeclo ba inaad ii kaadiya horta ilaa caawa inaad miyuud baan ku jira ba ii kaadiya.
Anigu wuxuu Xirsi ii gooyan anigu ayaan ku qancaa. Habar Jecloo dhan aanu dama wada qancin karo, laakiin Maxamed Kaahin, muxuu ahaa, Xirsi iyo qadiyadeeda xisbiga Wadani iyo intii ila aamintay, ila qaadatay, ila fahansan uman anigu wax isku nahay. Adduunkana dadka qadiyad baa israacaysa. Dadka dad bilaa kala qadiyaday see bay isku raaci karaan, ba isku fahmi karaan?
Xirsi muxuu ku jaray?
Waa intaasun, simple.
Xirsi muxuu ku jaray? Xirsi muxuu
Ilaa anigu gidar Habar Jeclo kuma wada dhejinayo, nuurad kuma dhiganayo, ma daawanaye.
Waayahay, haddaba ay soo hordhig. Waxa weeye horta anagu Habar Jeclo saddex baanu, saddex maadaanu kaga talagelaynaa, saddex maado, saddexduba waxa weeye waa macquul. Habar Jeclo inay saddexdii inan tidhaahdo waxa weeye saddexduba ay waxa weeye dee musharaxiin u gudbaan oo dee Somaliland ay kala doorta tidhaahdo, dee anagu Xirsi baanu dooranaynaa. Waa kow. Waxaa iman karta Habar Jeclo saddexdeeda musharax in mid gerbiga lagu tuuro oo laba soo hadhaan, oo weliba labada inana ugu cadcadi soo hadhaan, waxa weeye dhallinyarada ah ee Xirsi iyo Xaashi, oo ay Xirsi Habar Jeclo isku raacdo. Dee waanu dooranaynaa oo dee Waddani baanu ku dooranaynaa. Waa laba. Waxaa iman kartaa Habar Jeclo inta halkaa u baxda inay tirahdo Xaashi baaba noo sharaxanba. Annagu ta aanu waxa weeye mowqifkii hore ka duwan qaadanaynaa waa taas. Hadeeg oo Xirsina iska idhaahdo dee annagana doorta, annagu mooramaanu siis. Maalinta aanu go'aankii ka duwan qaadanaynaa waa maalinta Habar Jecla tira Xaashi baanu isku raacnay reer Somalilandow. Dee maalintaasaanu xisha oranaa guddoomiyaha iska sii fadhi ama dee waxa weeye iskaba nasaba. Maalintaasaanu nin kala soo sharaxaynaa. Laakiin ninka Habar Jeclo ee aaminsan Garxajis baa waxa weeye xulafo kugula noqonaya ka waa nin laftoobin ku haya. Anaa runta idiin sheegayey. War anigu xisbi baan leeyahay, xisbigiina nin Habar Jeclaa baan ka soo.
Waay, dhegeyso generaalku may maqlaysaa? Generaalku may maqlaysaa? Niyow, siyaasadiinu anigu horta waa aniga idinku yidhi xusbi aan cod u rabaa ma jiro, laakiin waxaan baarayaa inaad dad siyaasadii la qabsaday tihiin iyo nina iyo inay wixiinu jacayl iyo jibbo iyo waxyaabaha ku dhisan yihiin. Siyaasaddu baa la yidhi ma laha jacayl iyo saaxiib joogtaa, maxay leedahay? Dan joogtaa. Dantaadu halkay taallaa? Maalintii hore halkay taal, maanta halkay taallaa, berrina halkay taallaa, maalinba meel bay taal. Dantaadu Ma waxay taallaa inaad hal meel taagnaato sida xakabka? Maya, maad dhimanoo qof la dhinto xabaal la dhigay ma tihidii. Qof baa tahay subixii kasta waagu sibuu u baryaya. Waaye waxaan kuu sheegayaa niyahow, horta marley godob Habar Jeclo waa gelaysaan oo waan hubaa. Maxaan u leeyahay qodobka? Habar Jeclo miisaankeedu kaah bay saaran yihiin sida guddoomiyuhuna idiin sheegay. Habar Jeclada kaah saarani waa tii shalay idin dhistay. Ciddaa doonto jeclow, halkaa doonto istaag, marley waa qodax ku hor taalla. Qodaxda yaad u dhigaysaa? Walaalkaabaad u dhigaysaa, ninka Garxajisa dambaad u dhigaysaa. Habar Jeclana qodaxdeeda ma ilowdo, weliba ta siyaasadda ma ilowdo. Waayo hal arrin baa ku badbaadaysaan baan ku yidhi, oo Habar Jeclaa ku tidhaahaan haysukaayo garab yaacina ordoon in la kaalaya. Uma jeedaan, waxaad tihiin dad godob isaga tafaxaydan oo u diyaarsan, waa laydinla qaadanayaa godobta.
Haddaad godobtii Habar Jecla adiguba aad haysid baan ku yidhi, ood Habar Jecla adigu gacanta ku wada hayso, dee codkeedaba qaado oo iminka ku meel ku guro,
Maxaan uga jeedaa?
Inaad u kaadi hadalka
annagana godobta nagu soo daa annaguna.
Aan ku siiyo, aan ku siiyo, aan ku siiyo, aan ku siiyo.
u kaadi niyo hadalka nasiib.
War waa idin siinaya, waa idin siinaya. Muudka gala, muudka gala, muudka gala, waa idin siinaya. Maxaan uga jeedaa? Ilaadeerow, qof bannaan arkaya buur ma koro. Inaydaan siyaasadda u bislayn waxa caddaynaysa laba qodob. Waa qodobka koobaadi, waxaan idinka kari la'ahay waar walaalkiin Ciidagale u xaadh meel uu roogu berri ku iyo boholoday. Waaye qodobkaa waad weydi. Qodobkaasi waa mid wuu sheegayaa inaydaan siyaasaddii weli u bislaanin, wixiinu qajajac iyo jacayl jacayl iyo jibka ku dhisan yahay siyaasaddu.
Haya, carab lood baa la yidhaa, caws lama tilmaamo, carabka looda cawska lama tilmaamo.
Isu waaye, isu waaye. Hadalka aan ka baxo walaal Coomire, waan ku siinayaa walaale. Qodobka labaad waxaa weeye, Habar Jecladii shalay iyadoo mida ku dhistay ayaa doonaysaa inaad qaybna godob qodaxdaasina walaalkaabay daba socotaa. Annana Habar Jeclana godobteeda ma ilowdo baanu ku nidhi. Ta siyaasadduna way ka xag jirtaa niyow. Markaa adigoo bannaan arkaya buur layskuma qaado. Maxaan uga jeedaa qodobka u dambeeya? Bannaan waxa ah adiga medley Habar Jeclo qaybsani kuma anfacdo. Maxaa ku anfacaa? Saddexdii habrood in laba habrood aad isla hesho, Garxajis iyo Habar Jeclo, Garxajis iyo Subeerawal, Subeerawal iyo Habar Jeclo. Waa in laba laysla helaa mar walba. Haddii laysla wada waayo, waa in 70% aad heshaado habartaadii oo dhammaystiran sita. Habar Jeclo in yaroo caqaaraan la cararaya, 60% ama 65-na godobteediiyo sideedii baan qaadanaya oo dib isugu iman mayno. Waa caqlan wa sharcan, waa caqli caruureed. Aan soo koobo haddaba. In adeerow, adoo odhan kara Habar Jeclo ordoon in la kaalaya oo hadday keeni waayaan tashan karaa oo Habar Jeclo mida baadi dooni karaa, waxaan qarjajajajaja kaarahanaad wadataa waa maxay? Siyaasaddu sidan maaha, haddii ta dalka Somalilandna sidanba maaha. Marka bal hadalka Coomir baan siinayaa, waxaan leeyahay war bal meel istaag, bal meel istaag lagugu iman.
Inaad horta imka hadalka imkaad leedahay ma taqaannaa, waa hadalkii aad Habar Awal kula hadli lahayd. Waayo Habar Awal imka xusbi male, musharaxa saddexda musharax baa Habar Jecla baa iskale, anugu xusbi baan leeyahay. Marka hadalka kala fahan.
Malihid, malihid xusbi, malihid. Xagaad ku leedahay xusbi?
Anigu xusbiga dee soo musharax kama in Xirsi hadduu xusbi ka yahayna soo berida dhaxalkiisa ma sugayo oo tacab iyo dee isna ma soo gashanaya, anna ma soo gashanaya.
Xusbi malihid. Wareedhe, Kulmiye iyo Wadani waa isku mid. Kulmiye iyo Wadani waa isku mid. Mid walba reer baa soo saaray, nin baa guddoomiye ka ah. Waa isku meel bay taagan yihiin.
Anugu kayga waxaan kuli waan ku kalsoonahay, 100% kalsooni baan qabaa. Bahal weynow arliga wax cunan jirin baan ogahay. Geedhkii ugu adkaaye ugu weynaa waan soo baaskareeyey baan ku idhi. Waxaan kala bay noqotay soo maaha, waa turub shax baa la ciyaarayaa ama dubnad.
Horta mid fahan, Cumirow, deenaadeer xisbigii waa lala wareegay, xisbigii nin Habar Jeclaabaa guddoomiye ka ah.
Eeg hadda may fahantay hadda inaadeer. Marka adigu inaadeer, anigu Maxamed Deeqo waxaan kuu sheegayaa tabta iyo xeeladda iyo teelada waxba ha la hadhin. Sidaad kursiga ku soo fuuli kartida kastaba iyo taatika kastaba ciyaar. Cidaad doonto jeegaan la samayso, meesha doonto ka bax, in awal haddaad doonto u tag, waxaas oo dhan anigu kambasitigeeda iyo tartankeeda iyo wajahaadeedaan leeyahay anigu niyow.
Waaye, waaye, ii jooji, ii jooji Coomir, Coomirow, kelmadii waa Coomirow, Coomirow, may maqlaysaa?
Haa, aniga hay dardar warin weligaa ilaa aniga hay dardar warin.
Soo nin Habar Yoonisa ma tihid? Soo nin Habar Yoonisa ma tihid?
Haa,
Walaalkaa Ciidagale xusbi buu kuu soo bireeyey.
War aniga waxaan ku uhi walaalkii Cidagala baan ku uhi heedhadee.
Isugi, hadalka ha ka degdegin, hadalka ha ka degdegin. Buur iyo bannaanba wuu kuu kora, kursigii wuu ku keena. Waxan aad qodax jafayso soo ma ogid inaad isaga u dhigayso? Isagii ma kaa yeelayaa? Hay joojin aniga, hay turin. Waxaan geeljiranimaa la yidhahdaa, maaha siyaasaddii. Baashuna maaha waxanaad ku hadlayso. Mar walba haddii iminka xuluufo Subeera walya Habar Jeclo haddana ama Kaah ka dilaacdo ama Kulmiye ka dilaacdo, dee bacadkaa lagu taagayaa. Walaalkaabaanaad bacadka taagto la dagaalantay, annagana lama arag.
Dee wiilkan baan ku leeyahay anuu manaa kaa hortaaganba. Haddaa isfahmaysaan oo wax isla meel dhigi kartaan oo guddidii Habar Jeclo intay Xirsi ka guurto ay guddi kale la kulmayso oo guddida dhammaystiran Habar Jeclo uu kaa haysto oo Maxamuud Xaashi haysto, yaa ka hortaagan? Yaa u diidan maanta?
Waay waay.
Mooge ege, hal qodob baan kuu sheegayaa. Waxaad tahdaa Kaabuu imanaya Mooge. Dee Mooge keligii ma imanayo. Xirsi anaga keligii noomana, guddi u baahan yahay keligii, cidna cid waxba isma siiso. Saacadiintii Garxajisna meel bay ku midaysan tahay. Eeg hadda baasha xaqiiqda loo dhadhaca moogtahay. Marka anigu inaad waxaan kuu sheegayaa wax alliyaala wixii aad xor samayn kartidba samee. Haddaad guddida Habar Jecla Habar Awal horgeyn kartidna ood kartidaa leedahayna, dee anigu waaban kugu hambalyanaya soonay kugu weliba anigu laba qodob waan kugu hambalyanayaa.
Waayi
Haddii guddida tirada Maxamed Xashaala raaco, waan kugu hambalyanayaa. Haddii guddidaadu ay Habar Awal la soo heshiisana, waan kugu hambalyanaya anigu.
waaye, isugu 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 isugu. War heedhe Coomirow, may maqlaysaa?
Dee waad fahantay warkayga horta somaa si fiican.
Waxaan kugu Maye, ma fahmine, dee ciid kalamiis baan arkaa.
Dee anigu waxaan kuhi dhinacaadu oodba sidan kala miisaya wax. Anigu waxaan kuhi dhinacii kastaba, anigu waxaan kuhi dhinacan anu ma baqayo.
Dee marka laa ilaaha ila Allah. Warya, war hadalka nin kalaan siinayaa, bal nabadgeli.
Adiga sheeka ismuugii ma malaya inay tahay gabarba.
Waxaan siinayaa balliga.
Maxamed Garaad Maxamed, inaadeer horta waad mahadsantay Garaad. Dee inaadeer si fiican baad wax u wadaa. Mid waan kugu taageersanay oo ah yacni Habar Jeclo qofkii ay wadato ee ay u badantaydii la timaado dhisa. Taa inaadeer waan kugu taageersanay. Habar Jeclo markay haddii labadaa nin isku soo hadhaan ee ah yacni Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, kii inaadeer Habar Jecla ay noo keentaanu dhisaynaa. Halkay Habar Jecla taa mara baanu maraynaa. Annaguba Cabdiraxmaan baanu idiin keennay, iyadoo Faysal iyo Cabdiraxmaan ay laba xisbi kala wataan.
War Coomir fekerkaa ma sito, feker kaluu sitaayo kaara kaaru ah.
Taasi waa taa. Waan kugu inaadeer taa waan kugu taageersanay. Ciddaa noo keentaan abaalkaa nugu lahaydeen ayaanu idinku dhisaynaa inaadeer.
Inaad ergarado anigu wallaahi kayga waa kayga saxda ah.
Ma garatay?
Dadkan kale dhuxa ma fahamsan, laakiin anigu wax badan baan arrimaha ka ogaa garadow, waynanu wada socon jirnay waqtiyo horena badan.
Dee sug inaadeer niyo horta hadalka, waar hadalka noo daaniyo. Waaryaa Caamirow,
Markaa dee inaad laysma afduubi karin adeer, waxaagu waa afduubi naga daadeen adeer.
hadalka noo daaniyo. Ninkan dee naga qabo.
Dee maalaa idin afduubayaba.
Inaadeer war waxaan ku idhi afduuma jiree, dhinacunbaad u yaro badan too Maxamuud Xaashi baad wadataa oo taageersantaye, laakiin halka
Dee Habar Jeclaa u badan, Habar Jeclaa u badanee keligay maaha.
mee adiguna waan ku arkaa inta badan Maxamuud baad u ololeysaaye, laakiin waa kugu taageeraynaa haddii Habar Jeclo ay noola timaado markay geedkeedii isla qabato ay tidhaahdo waar kaasaan wadanayn nala dhisa, waa idinku taageeraynaa sidaanu annagaba noogu taageerteen adeer. Waa taa wartaasi halkaasay ku cadday. Ta labaad, haddii saddexdaa nin ee maanta guddoomiyaashii musharaxiin u gudbaan, horta waynu ognay in Xaashiyo isagu waa musharax oo isagaa dee musharaxa, Xirsina waa musharax oo cid kale musharax kama aha 5ta sano ka bacdi Waddani. Haddii Kaahina musharax noqdo, soo markaa Somaliland ayaanu dee annagu markaa waxaanu la mid noqonaynaa inaanu dee nin Habar Jeclaa unu meesha yimaado, dee markaa Xirsi baanu dhisi oo Habar Jeclo kii soo baxaaba oo Habar Jeclu noqonaya. Markaa Xirsi baanu dhisi oo Waddani baanu ku dhisi. Haddii laakiin Habar Jeclo ay labadaa nin soo kala saarta ama saddexdaa nin oo tiraa Maxamuud dhisa, inaadan Maxamuud baanu idinku dhisaynaa. Ta Ciidagalahan ayaan iyadana raacinaya. Ciidagala inaadeer faraa ka qaad, ha faragelin. Waddani bay sugayaan inaadeer, Waddani baanu ku dhisaynaa. Markaa idinku fushaane meesha abaalkii aanu idinka idiin celino. Intaasaan kaga baxaya, waa idin salaamaya.
Niyow, annaga intaa sidaad tihiin abaalba nooma celin kartaan, waayo siyaasad ma raacaysaan, bays baydaan raacay. Annaga Habar Jeclo haddaanu nahay abaalaa noo celin kartaan ma jiro intaa sidan u soconaysaan, waayo wadda qardajeexa ku socotaan. Annana waanu ka xanaaqnaa dadka qardajeexa ku socda. Waxaanu jecelnahay wax wadda dariiq haysta. Maantinawid waxaynu ku wada soconnay war Ciraanu idinla dhisaynaa ee Kaah nala soo saara. Madaxweynihii waa idinla dhisnay, codkii madaxweynaha waa idinka fadhinaa.
Laakiin uma muuqataan dad abaal celinaya, waxaa u muuqataan dad qarjajajajajac ku socda. Waayi waxaan idinku yidhi, war heedhaha, halkaad nin ka qaadato nin baad kaga tegaysaa. Waxaad qaadatay Habar Jeclada Xirsi la socotay iyo Xirsi, Habar Jecladii kale badnayd iyo tiim Xaashigii iyo dhammaan baad kaga tagtay cidla, oo godobtaa waad xaraysatay, ogow. Haddaba si aad labadii godoboodba uga badbaado, tiim Xirsina aanad godob uga gelin, tiim Xaashina aanad uga gelin, waar waxaad tidhahdaa Habar Jeclay haysukaaya garab yaacina, ordoo nin noo keena, si xuluufadii u dhammaystiranto oo u dhisnaato, walaalkaa Ciidagalana rooggaa u raaco aa dhowto. May qarjajajajajac, anigu waa dhammaystiranay. Haddaba waanu ku daba sidaynaa qodaxdaa ilaa iyo xaataayoomay u diyaargarow. Annagu godobtayada maylowniy, waanu kuu jeednaay, codka yagana annagaa shaqaysananoo diyaargaroobaynoo baadi doonanaynaa. Adigana dee waxaad ka hesho waxba hanaga siin. Waa bal soo dhowow ugaasow, waa nin weyn baa soo koray. Waa bal soo dhowow, waar ugaasow, may maqlaysaa?
Waa dhowey, waa dhowey, aad baa idin wada salaamaya, ku socda, waa layga horeeyaa.
War heedhe, waxaan hadalka siinayaa Falaqeeye. Bal Falaqeeyo ka soo bax muudka. Falaqeeyo, may maqlaysaa? War Falaqeeyo, may maqashaa? Dee haddaadna maqlayn iska deg adeer.
Wuu hadlaya, wuu hadlaya, wuu hadlaya. Waa inuu ka soo noqdo bayd WhatsAppkii meelaha wuu hadlayay, laakiin codkiisu inuma soo gaadhayo.
Waan maba maqlayna, markaa muxuu noo dul fadhiyaa? Jirid jirid.
Warsudan waa ku salaaminaya.
War bal soo dhow Xasano.
Saafigaa bal.
Warniyo waxay dhaheen caawa horta niyo aad baad u cabanaysaa. Oo caawa waxaad u cabanaysaa weliba sidii nin la khiyaaneeyey oo laba jeer, laba jeer, laba jeer, laba jeer.
Hay, maxaad ahayd?
Marna waxaad u hadlaysaa nin abaal galay laga abaal dhacayo.
Waa anigu godobtayada waa naqaana. Maxaad ka hadli? Xaggaad ka socotaa adigu?
Yanada
Xaggaad ka socota? Maxaad ahayd?
anigu dee ina kahin baanahay.
Dee ina Kaahin muxuu ku tarayaa meeshuu fadhiyo?
Inaad wuxuu ku tarayaa anigu dee dalladii baan maanta waan soo celinaynaa Subeer Awal.
Markaa Subeer Awal baa ku sidaaya.
Haa, inaad ore dee abaal baan ku leedahay anigu, laakiin dee idinku abaalkiini waa laydinka abaal dhacayaa.
Oo Subeer Awal cod Habar Jeclay rabaan ayaad u haysaa.
Dee inaad waxaan u hayaa maanta dee hadday sidaa hadday ku ay garaado hadday sidaa ku socoto.
Sidii
Baashi way kala jaba dalladii baa soo noqonaysa Garxajis iyo dalladii.
waar yaad soo helaysaa? Aniga ninkan maxaa ka khaldan? Yaad soo helaysaa adigu Subeer Awal? Yaad ula tegi?
Subeer Awal inaad waxaan ula tegayaa.
Hee.
Haddii laba kuu reeyo awal bariya awal galbeed.
Waar adigu ma Subeer Awal baa taha?
Hayo, 100% codkiisa waan haystaa Subeer Awal.
Adigu ma Subeer Awal?
Ilaa Subeer Awal iyagu ma laha musharax.
War habar jeclo, habar jeclo, aduu habar jecel ahaan yaad wadataa?
Madaxweyne soo saarayaan haa.
Habar jecel ahaan saa u fahansiiya, habar jecel ahaan bal.
Waar adigu ma Subeer Awal baa taha?
Haa.
War may saa u fahansiiya, habar jecel ahaan yaad wadataa adigu? Habar jecel
Bali sugi sugi sugi, bal
Habar
yaad wadataa?
sug Wareedhe Xasanow, adigu ma Subeer Awal baa taha?
jecel inaad. Maya, de codka Subeer waa kun ku kala baxayno saddex nin de musharaxiin tahay waa habar jeclo.
Wareedhe, war ninkan maxaa ka khaldan? Wareedhe, Subeer Awal iska daayo, adigu ma Subeer Awal baa tahay? Maya, soo maaha?
Yes.
Maxaad kula shuraakoobaysaa Subeer Awal? La Subeer Awal waxay rabaan reerkiisii wada.
Subeer Awal. Haa. Wakaa hadda adigu soo dhacday halkan rabe. Yes. Meelaan rabay roobay.
Yaad haysaa?
Warniyow Subeer Awal waxaan u hayaa Samaale ayaan la cumaamadaya hadhow.
Waa ninkani waxaan kala hadlaya ma fahmayo.
Haa.
Wareedhe, dadku nin reerkiisii wata bay dhisaan, yaad wadataa?
Reerkiina inaad yaa iga maqan haddii laba kuurama boqor buur madow.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? War Habar Jecle la xusbiye leedo waa la arkaayo, go'aankeedii Ceelafweyn buu ka soo baxay. Subeer Awal markay nin kula dhisayaan Maxamed Kaahin, yaad wadataa? Maxamed Kaahin ma hayaa Habar Jeclo?
Haa inaadeer, war inaadeer wuu hayaa.
Oo yuu hayaa?
Maxaa xabuushada ninkaasi gacanta ku hayaa maanta inaadeer anaa kuudhi. Kow adiga laakiin mid baan ku su'aalay.
Oo yuu hayaa? Hayi.
Xukuumaddii waxqabad iyo wax qaybsi ee aad qaybta weyn adigu aad ka ahayd lambar tuuga aad ka ahayd. Caawa sidee bay isaga xaadiriyeen haddii laba kuuriyo xusbiga Waddani? Su'aashaa nooga jawaab.
Xukuumaddii Xukuumaddii
Xukuumaddii haddii laba kuuriyo wax qaybsiga adigu imika garaadow.
Maanoo garaadaa xukuumad wax qaybsi ku lahaa?
Maya, adiga oo ina Xaashi ah baan kula hadlayaa.
Dee aniga ina Xaashi maxaa iga galay? Anigu mayna Xaashaanay, garaad baan ahay.
War dhegeyso. Horta garaadow anigu maya, bal example waxaan ku idhi.
Maxay isaga xaadiriyeen?
Aniga muudka naga gal, muudka naga gal.
Meel kaluu ka hadlaya, naga daaya ninka, meel kaluu ka hadlaya, dadkaa sii hadalkina.
Waxaanu ka hadlaynay ma fahmaysa. Waa muudka naga gal. Waxaa naga xanuunsanaya ina Xaashi.
War dadkaa kala
Annaga maxaa noo keenay? Anagu Garaad Maxamed baa unay miskiin baraha bulshada joogaanu nahay.
waar dadkaa kala hadalka sii, naga daa ninkano, ninka meel kaluu ka hadlaya, ninka meel kaluu ka hadlaya.
Waxay ninkan xanuunsanaya oo war hadalka waxaan siinayaa bal ninkaa jiridda meelu joogin. Suldaano ma joogtaa? Suldaano, war dadkani makoomay ku wada jiraan. War suldaano ma joogtaa?
Wareedhe, iska qaato dee, ciduu yaallaa bala hadalka waa la daaleeyo.
Waar qaadanayo dadkan waa naga dega, naga dega, hataa kooma ku jirtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ninkii dabbay dhuustay, waa joogaa ugaas mideeya, waan salaamayaa. Waa ugaas, soo dhawow iyo raggaa kaleba. Warnimay horta baalka baasha lama cuyubo, waxaad moodaysa gooraha ba inay cuyub ku soconayso, baashuna cuyub maaha, rutana ha laysu sheego. Hebel baan dhisayaa iyo hebel baan dhisayaa iyo siba nimanta xusbiga Waddani taageersan ama Garxajisa waa arkayey. Waar in maadeerayaal, af uurkiinna waxaad og tihiin ama ku jira ama go'aanku yahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro musharax yahay, dee xaq baanu leeyahayna inuu sharaxo, waayo dee tiim teram labaad nin weliba waa yeelan karaa. Hase yeeshee munaafiqa inaad kale soo wada go'een xusbigii Kulmiye, isagu way heshiiyeen. Markii la is yidhi Maxamed Kaahin iyo Samaale baa isku dulbiray oo ka qaada meesha, Maxamed Kaahin iyo Samaale waa heshiiyeen. Samaalena guddoomiyuhu qaatay, Maxamed Kaahinna musharaxu qaatay, oo kaasi si hawl yar buu ku dhammaanaya. Golihii dhexe o dhanna way bedelayaanoo golo cusub bay soo samaysanayaanoo Muusena waxay ka dareemeen dhaqdhaqaaqo, halkaasuu maray. Baasha runta in laga sheega Maxamed wanaagsan. Xusbigii Waddani waa diirad buu saa isugu hayaa. Guddoomiyihii waa faarumaystay, xusbigii buu la guuray, Garxajiskii meelaha ka dhadhowaa waraaqaha qorqori jiray xafiisyada waa ka dhammeeyey, waa ka dhammeeyey. Hadda Arab iyo Samaroon iyo Habar Jeclo ma taaban iyo ummaddii kale iyo Gaboyo toona. Waana aarooga u dareemay Maxamed madaxweyne Maxamed Ciro in adeer shalay markuu ina lahaa Maxamed Cabdullaahi Ciro, shalay markuu ina lahaa saacad ku dari maayo inuu musharax yahay buu noo sheega, maalin ku dari maayo buu yidhi inuu musharax yahay buu inoo sheega, bil ku dari maayo buu yidhi, sanad ku dari maayo buu yidhi oo inuu musharax yahay buu inoo sheega. Halkaa taasi way caddahay. Xirsina waa ka dagaalamayaa, hase yeeshee in laga tugtug roonaadaa u badan. Weliba dagaalku dhowaan buu bilaabanayaa, waayo hadduu isla sii raago oo sannadaha dambe doorashada uu soo galo, xusbiga dhaawac buu geysa. Si xusbigu markaa filfiliirkeeda dilaaca gala uga soo kaban karo, horaa loo isu boobsiinaya. Xise markaa labuu noqon nin guddoomiyenimadiisa, nin guddoomiyahaaga ah madaxweynuhu waa sharaxayaa, dee xaq buu leeyahay baa la odhanayaayoo ummad badan waxbaa lagu soo kicnay. Haddii uu ka dagaalamana dee waa ma garanaysaa si kale u dhici doontaayoo dee xukuumaddii iyo ma garanaysaa awood iyo adigu waxunbay golo dhexyo belemi tegi doontaa. Waayo Xirsi nin ha suga yeelaya maaha, laakiin waa nin ka dagaalamaya. Halkaasay taasina maraysaa. Marka musharaxiintu waxay noqonayaan Maxamed Kaahin waa isqoray, Maxamuud Xaashina waa isqoray, Cirana waa isqoray. Wax kale ha ku daalina. Ninkii wax kale ka sheekaynaya maanta waa munaafiq, waa munaafiq wey ninkii.
Marka gaadhaya waxaad leedahay halkaas ninka Xirsi Cali Xajisan halkaa wax uga bannaan ma jirto musharaxnimahay booska waa laga
Haayo, inuu ama guddoomiyahaas ka sii noqono siyaasaddiisii dee kolley waay.
Haa, adiguba sidaasan garaada ku raacsanayo waayo ha yes.
Haa, marka intaa horta ka wada hadallo. Ninka ku odhanaya ninka
Waayo 2 sanana horta dhegayso, shantan sano markuu ciremka dhammaysta la soco, 2 sano ila meeraalaysaan uu ku darsanayaa. Toddobadii sane ee min waliba madaxweyne kasta uu soo dhammaystay Somaliland, Silaanyo ilaa iyo Daahir Riyaale, isaguna meesi fahanku marayaa baan kuri waxa weeyaan wadays
marka waa hadduu helo, heliba maayo, dhegeyso, heliba maayo, war heliba maayo. Ciro waa tegayaa isaga oo loogii iyo dabarkii Garxajis shalay laga furay ee ay lahaayeen odayaashu war tabcaa nagu xidheene, tabcadaa naga fura ilmaadeerayaal. Cid kale may odhan awalow tabcada naga fura may odhan, Samaroonay tabcada naga fura may odhan. Nimankaa Garxajis waxay haba jeclayn maaha, idinkaa tabca nagu haya, tabcada naga fura, dee waa naga ka furnay. Nimankaa imika Sumeeriyaddu waxay la qaylinayaan ama ay ka jecel yihiin kursiga inay fadhiyaan, inay maamulaan oo furaha oo daaha dabadiisa maarata sida xukuumadii hore. Marka Garxajis furihii iyo waxay isla heleen kursigii, mana dhacdo inta badan. Furihii iyo kursigii inay wada maamulaan bay doonayaan oo wada hayaan. In adeer
Oo kale uu sheegaya Boqor Buur Madow furaha madaxtooyadu ahaa.
Haa, dee eeg, furuhu waa furaha iyo dee lagu furayo hadhow baad gelaysaa, ma ogtahay? Marka waa inaad saa u soo noqoto, bahalka dhiibtaa, haniyeysaa, dabadeetana haddana aad magaranaysaa marka dambe furahaad haynaysaa.
Wallaahi waa garaaca yar, waxaa kuleeyahay furihii jannada dhibay.
Furihii haa, marka furihii waa kaa hadda. Marka waxay u noqonaysaa ninow nimankaa waa ka xumahay abtiyaashay dabarkii iyo seetadii ku xidhnayd. Wallaahi way u eegtay inay ku soo noqonayso. Ilaah bay tiisa tahay, ilaah ka furo way leedahay. Markaana waa halkaasaan dhigay. Ugaas, sii daa.
Ugaas Mideeyow, soo dhowow Ugaas Mideeyow. Waa Ugaas Mideeyow, miyaad maqlayn?
Ah, Nabiilkaas ma ninkii Samarooba?
Waar Ugaas Mideeyo, miyaanu ina maqlayntii?
Waa ma mashquulsanya laga yaabaa.
Maya, waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay.
Uu mashquulsan.
Jooga waa jooga, may maqashaan? Qarmay maqashaan, waa idin dhegeysanayaa.
Ku soco haayo, ku soco. Ku soco haayo.
Ha ha.
Waxaa mid ogaadeenoo garow cunayaa oo maxaa la yidhi, maxaa kula dila doobna ahaa, waxaa la yidhi habla awr weydiiyey hablo qurux badan.
Ha.
Markaasay yidhaha war awr maarto garowguna garowgu isha ahaa buu ahaa baa la yidhi.
Ha.
Suusulinta qoryaxana wallaahi inta aad liqayso baalkaa ka heer gaargaarsiiyo dabeedna arninka awr maartayo, arninka awr maartayo gaaraya muudgagal ugu soo noqonayaa. Dabeedna dhowr jeer markuu yidhi waa nin awr maartayo nilaabla yidhahdaa anaga mari ninkan aan hadlayno waa arkay inuu garowgii shalaa cunay baalkaan laguma hadli jiro.
Haye.
Dabeedna uu ka soo daba carar dhayaare haa ninkina wuu qajiro wuxuu wuu naxa wallaahi bilaahi adigaa maanta ceeboobay. Dadka hore xishoon jirana waa hayna inaadeer haa inaan maqal yarana soo yaacasaneeda ku hor joogo dab baan dhusay inaadeere iigu celiya hadalkii maxaa tirahdee? Waxaan u markay soo yaacayaan gundaha ay ka hoos baxa baa saad ku leedahay. Marka wallaahi idii ilaahay calaba gejada ku jiro inta hadlaysano dhan dheri baan dabka ka qaadiyo adiga maxaan ku dhahay garowgii ku hor joogay. Waa true story, waa true story. Kushiinkan ku jiro wallahi deg deg baa nimanka dheriga dhulka.
Waaye Ugaas Mideeyow, waaye raalli ahow, bal waxaan ku celinayaa guddoomiyow, miyaad diyaartay?
Ah, ay soo daa.
Guddoomiyow, miyaad diyaartay? Guddoomiyow.
May soo daa, soo daa, waan diyaar, anaa diyaar, soo daa.
War diyaar waan ahay, laakiin c war ku soco ugaas.
Anaa guddoon, anaa diyaar, soo daadii.
Aha, mee hadalka halkaa ka qaado ugaas.
Waayo wani horta siyaasaddu dhowr nooc bay leedahay. Hadalku waan dhegeysanayey, meelo badan buu soo maray, waxa way iga lumeen. Haddaba wax qaldaga raalli lahaa dadka hadalkooda maan wada dhegeysan. Meelo badan buu maray, sumad badan buu lahaa. Iyo horta waxaan idiin sheegayaa siyaasadda raad bay leedahay, raad waa la qaadaa. Siyaasad imika waxaan ku jiraa ilmaada reer waxaan malaya inaynu waalanahay. Inaynu waalanahayna waxaan u malanaya hadda siyaasadda hadda la bilaabo ay nagu kaliftay. Berigii hore siyaasadda waxaa la bilaabi jiray markii 3 sano ka hadhaa ayaa falaqaynteeda la bilaabi jiray, dadku iska shaqa tegi jiray. Hadda kuwii laga guulaystay codeeyey iyo kuwii maxaan ku dhaha haddii ilaahay laga codeeyey labadiiba waxaa lagu soo kediyey siyaasad cusub in la bilaabo. Dowladdii aanu isla waaba rabado anugu waan ku kacsanay mar walba mucaarad ku ahay dhan kastaba ha noqotee. Dowladdii marka siyaasad kale oo aan fahmi waayey oo ah in mucaaradnimadii lagu jeediyo dadkii lagu jeediyo 5 sano mucaaradada ka hadhay ayaan anugu arkay. Waay mucaaradadaas maxay tahay? Madaxweyne inuu isa soo taagay ku celceliye ku celceliye ku celceliye waa sharaxana. Waay madaxweynuhu markuu sharaxan yahay birtaydaa waan sharaxanahay. Hadalka aad u fiirsada, wuxuu yidhi waan sharaxana Ciro. Dadna waxay kaga dhigan tahay Siinaayaa soo kororsaday, kan kalaa soo kororsaday, kan kalaa soo kororsaday. War waxaa lama qiimeeyo baasha. Waxa weeye nin kastoo legasiba ka tagaa. Ha, waxa weeye raadka hore waa la bedelaya. Siyaasadda raadka hore la filan la daawado la daawado la daawado laguma ceshado. Baasha ninkan wuu sharaxan yahay. Saddex nin baa guddoomiye kaa saddexda xusbi. Nin wax
Haa, ninkan waa musharax. Yes, Cira waa musharax. Haa,
aniga muud naga galda anaga waxbaa noo horaale kumaana noo hadale maanta waxaa la musharax mahe. Muud naga gal, waan ku garanahay. Muud gal,
laakiin ma soo baxayaan, toddobadiisu dhamaysanaya.
muud gal yarkeedana noo yeerinaad muud gal, waan ku garanmayne. Soo baxay maxaa dhirda maxaa waalan ninkan dadka dee naga roga waalan. Muud gal. Ha, aniga hadalka looloma ii yeedhin. Ha, marka baashuna waa angle three wey, saddex angle sida kaloo dhigo. Yacnaa waxa weye baashasi imika Cira wuxuu rabaa inuu rabo musharax maaragtay Ciroole waa sharaxanahay waa maaragtay doorashada waqtigeedii dhaafi mayso, doorashada waqtigeedii dhaafi mayso. Doorasho muxuu ugu celcelinayaa? Wuxuu ugu celcelinayaa inuu rabo in baasha maalin shalay meeshuu ku faa'iida ahayd Garabka qolada Habar Xabuusho oo Habar Jecla wanka tahay, laakiin maanta uu doonayo inuu baashi ka celiyo xagga Subeer Awal u celiyo, meeshana ka saaro baashii la kordhisan jiray labada sanno ahayd. Meel dhowaa ku wareegaysa niyaho, baashan way isbedelaysaa. Maxaa bilaabay baashan durba in macaaradka la jeediyo, lasii ablingaree siyaasad? Baashan ninkan wuxuu leeyahay waa sharaxana, maalin ku darsan maayo. Markuu isi soo taago Xirsi imika waxaa lagu yidhi maalin dhowta 40 basoori Garxajisa ku soo golaa dhexe. Wuxuu ogaaday baashii in lala jecel yahay, baashii in Subeeryadii la xoqayo. Weliba Subeeryadiis reer baa 23 sano ka maqnaa. Reerkaas waa Ciise Muuse, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Dabeedna xusul wallaahi wataa sidii yar Cabdiqaadir dhexda lagaa jabiyey oo aad dab dhustay. Waa trusto wuu ka shekeeyey alaawul baa Habar Jeclan badan ma wadani Xirsiga. Hadalka in laga soo dhex galana anigu waan ku xanaaqa hadduu qofka hadalka iga soo dhex galo. Please, hadalka in laga soo dhex geli, taa waa codsanaya. Waxa weeye wuu Xirsi u shakiyey, 40 buu eriyey iyo toddoba mara iyo lix mara. Xafiiskana wuu rashiix iyo 20-kii Juun buu geeyey. Wuxuu u geeyey ma garanaysaan? Wuxuu halkaa u geeyey maxaan ku haddii Ilaahay ku arkay baasha isqortay iyo war adiguna kuwan dhinaca la saaray xafiiska dhexdooda geeba, kuwan dhinaca la saaray dhexdooda gee. Cabdiraxmaan Cira, wallaahi bilaahi tolaahi, reer Berbera isagoo qudanayeen baad maqasheen oo le reer Berberaanahay, anigu nin reer Berbera baanahay. Waa kan sidan kale maxaan kule labaan halkan iminka hoteelada laga dhisayo, badda la durkinayo, iminka 5ta kilomitir laga sharayo, badda dib loosoo durkinayo. Taliyaha booliska, taliyaha wasiirka arrimaha gudaha, maayirkii hore, ninkani Ciise Muuse iyo Muscabdalla lama kala saaro. Maxaa anagu imika dab la dhusna Alcadaala xidha ee dab la dhuso? Waa true story. Xafiiskan waa la raraya, Ciise Muuse iyo Subeer baa lagu dhex yaallaa. Xirsina qiira qiiru ku jira oo wallaah qoladii Habar Jacaa yimi ee loolan jiray moodi jirtay saddex iyagu tartamay waa been. Biri markuu musharax noqdo ninkan Maxamed Kaahin, jaambadii isagaa ista cidi kama bedeli karto. Waana nin majaahid oo oday. Subeeryadu in nooc walba ka soo galay, midib ka soo galay, go left, go right, behind, front, meel walba ka soo galay. Bedel Maxamedow, aanu bedelo, aanu sabaro dhiibno, isaa inankaygii baa tahay, haa waad naga qabtaa, waanu ku dhalay, dhinac walba. War adeer, sharcigu kaa maahaba. Wuu diiday. Waa marka run laga sheegayay baasha. Waayahay, halkay ku dambaynaysaa? Waxay ku dambaynaysaa Cira injiraa waan sharaxanahay oo Subeyrada idhaa doorta. Maxaan ku haddii ilaahadku inay tartamaan Ciro oo ka sharaxan Wadani iyo Kaahinkii iyo Maxamed Xaashi. Waayahay, halkaa marka laysla soo gaaro halka tegaysaa. Haddaan halkaas waa true story, su wacan fahma. Halkaa marka laysla soo gaaro, haddaan Xirsina markaa lagama qaadin kursiga oo Ciise Muuse ay yihiin guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye xisbiga Wadani, waxaa laysku dayayaa Xirsi hadda kasii baqayaa kursiga markuu golaha dhexay shirkiisu yimaado laga qaado oo la yidhaha waa lagula tartamayaa, 5 sano maadheeda haysa waa xawdabaad usta. Hadalkaana nin qoloba iisii qor qasab. Xirsi waxa weye guurta xildhibaan kama keenin, baarlamanka kama keenin, kama keenin golaha deegaanka. Ninka shaqadan buushgareeyey dee nin abaal reer waa ku leeyahy. Imaka haddaan reer Yonis raaco abaal baan ku leeyahay, amaan raaco maxaa ku rahda Cumar Daahir ama Ismaaciil Cumar raaco, maxaa ku rahda Ilaahay ku reerun raaco oo Daahir kala doortay iyo kan, ama raaco Cumar Jibriil oo keliyahay, dee inan baa loodhan xole, inan baa laysii xole reerka la oolow, nin layaalaata, nin wanaagsanna waa ta. Xirsi halkaas ku jiraatay, Xirsi cod nooma keenin. Run baad doonaysaa, laakiin waxaan u haynaa inuu Habar Jeclo oo aan arki karayn oo jeegaan shirtana soo raacay, laakiin uu noo keenin cod xildhibaan ma keenin, mid guurta ma keenin, mid barlamaan ma keenin. Munaafiqiin weeye nimanka Garxasayda hadlay. Wallaahi reerkaa reerka munaafiqiin inuu Isaaq jiriyo. Waxaa idin leeyahay soomaal buu lahaa ayusradibana buurta xabiibta jiirhkaygii haa gala dagaalka lambarkiisa ma haysa xabiibta haa naqa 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 naq. Maalinta ogaadeen la joogo kabaha kan kale Isaaq, maalinta loo joogo Xirsi, maalinba waa meesha la joogo. Wallahi waa true story. Haddii aroos tagay, haddii maxaa ku xortayba, anaa baalka reerka runta ka sheega. Xersi nooma keenin guddoomiyaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa buushkareeyey maxkamadda baarlamanka, yaa buushkareeyey xildhibaanada, yaa buushkareeyey Salabaangaal u tagay yidhi waa ka bax hawsha, yaa buushkareeyey halkaas soo dhaafiyey? Saddexdaa markay soo dhaaftay ayaa doorashada qabtay. In Xaashi baa hadday madaxa dhaqameedka Habar Jecla yaa qabsaday? Dee in Xaashi maaha yaa kansaday? In Xaashi maaha, in Xaashi maaha inaan muud gal dadka bilaadanka muud baa laga gala. Waa dadku inay muud ku jiraan, muud gal oo eedaab yeelo. Ardii kale ma dhararka nasaar ninkan taga tugu waalay ninkan habeen walba arka ninkan weelaas ku qayliyaa.
Muudgal baastar yahow, baastarku aabbahaagii Cibraani dabada weynaa was dabbaad dhustay.
Allah Allah, Caytamin war buud ka gal, waa runa ugaaska u daayo.
Ha, muud naga gal.
Ha.
Mar horaan idiin sheegay muudgal, dadkii o dhan baa muud ku jiray. Sheekaan wadnaa.
Nacaayin hooyadaadii dhiladahayd hoosneew.
Muudgal ilaa naga tur. Waxaan hooyada caaya, anigu hooyada ma caybe.
Yaa hadalka isagaa leh u daada Xasanow,
Muudgal.
Dee miyaanu ku caynay?
muud galde Xasanow.
Ha, waar muudgal aabbahaagii war Cibraa ka yimi iyo barida weynaa was, baastar iyo baastar ku dhala.
Maxaad noo caay?
Ah, waay waa turtay waaya, true story.
Siidaa siidaa u dhacaya.
Wararkayga laadheera wallahi war xabadaasina dambay dhusta intaasina tabaraaci weeye. Baasha marka halkaa laysla soo gaaro imika Cira waxaa la yidhi sharax badankaynu 30 sano ka maqnayn, waynu ku soo noqonna mar labaad. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta waxaan kitaab, laakiin baasha waa ka xumaatay G36.
Eeg, meel baad marinaysa. Saddex nin baa tartamay, saddex nin baa tartamay.
Horta inaa ardaa aasame, horta inaa ardaada waa wadaa.
Guddoomiyihii baa Xirsi jooga ama guddoomiye ku-xigeen baa Ciise Muuse la siiyey.
Be horta ha, yes, ha, waa wada waa wada ha, waa isla halkii weeye.
Halkaasaad marinaysa, xaggee u dhacaysa baasha? Siidaa.
Ciro oo maxaan ku musharaxa hadduu Xirsi joogay iyo haddii Ciise Muuse uu kursiga u dhibo, Xirsi kama qaadan xitaa guddoomiyenimada. Wixiiba hadda markaad labadaa xitaa saab ka dhigto, labada dhinac baad ka dhigto, iyo Xaashi iyo Kaahin baa tartamay. Horta Kaahin markaa cod ma hayo. Waay ina Xaashi ayaa wuxuu keenay markii yidhi Cira musharax baanahay, ina Mooga ayuu siinaya guddoomiye ku-xigeenka xusbiga kaa midhkaa ii qora. Haddaad baasha jaranjaradeeda mari weyda, dadka qaarna siyaasiga afkiisa dhegeystaan, qaarna raadkeeda dhegeystaan, qaarna waxaa lasoo dhaafay eegaan. Raad bay baashu haystaa. Ina Xaashi hadda wuxuu sugayaa inuu yidhaahdo waxaan hay musharax Ciro. Maantu Cirana musharax baan ina Mooga ku wareejinaya. Hadduu waayo wuxuu dhibeynay Habara Wala oo kale oo ina Mooge loo dhibo wadan iyo xaggaa qabtay ina Mooge. Baashu waa la saanji garanaya saddex angle, three angle wey. Waxaa halkaa marka yimaada lagu tartamaya soo baxaya mar kasta kursigaas halkaa wuxuu yeelan Xaashi, waana iga caddaynay. Ciro maanta baashii lagu doontay xiinsihii reer Ooman oo dab dhuusay oo Ilaahay nacay oo mar qamandi dhacay oo mar niyuu 7 jeer galay oo dagaalami waayey oo jabaad saaray oo lasoo xareeyey oo mar buur fuulay oo dab dhuusay. Wallahi waa true story. Ha, oo abaara xitaa ku dhaceen, la 7 abaaro dhaceen oo gaashaama ka soo xarooday, jaacandubad mar lagu galay oo Ilaahay nacay oo dab dhuusa baan hayno oo le kursiguu noo muuqdo. Xitaa reerihii ay iska celin jireen iska celin waaya kursi beeba, ama Isaaq ha noqoto ama Daarad ha noqoto, reerahaan iska celin jiray ee aanu taariikhaha ku dhigay baanu iska celin weynay kursigaasun gaar. Tii maaha maanta. Hadda maanta inay teacher siis mulmul ku jirtaa oo dab la dhuusa. Cira isi soo taagay mar labaad, Ilaahay uunbaa dooran karaa. Halkaa nimankaas wuxuu yaalla Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay in maxaan ku yidhaha, maxay tahay adiguna aad maalin khayrun, waxaan ku yidhaha walaalkana uu maalin leeyahay. Waa inaan yusra, waa inaan yusra, waa inaan ina aladiina aamanu wacamilu saalixaat tawaasaw bilxaq wa tawaasaw bisabr. Ha, ina maca alcusri yusra baa Ilaahay yidhi. Culayska fudayd baa ka dambeeya. Qof kasta maalin buu qofka leeyahay. Imankaas Maxamed Abubakar baa fadhiya guurtid oo labada guddoomiye iyaga oo Siilaanyo iyagu ahaa. Ma Muuse Abubakar baa maanta sharaxan oo ina Xaashada ogtihiin baa nin kale oo Maxamed Abubakar ah oo odhanaya kursigaasa Siilaanyo ku xiga? Ninka ii sheegaya Habar Jeclo waa kii, ninka Isaaqa ii sheegaya waa kii. Ma waxay kula tahay Cira maanta inta mar laba la soo doorto ayaa Subeer Awal toos oo niyo ah iyagoo Habar Jeclo ku xumaynaya? Xitaa way yidhahdaan waan ku xumaynanaa, iyagoo ku xumaynaya sida rida ay u codaynayaan. No, sida dadka kale isu raaca Subeer Awal suma raacaan. Subeer Awal mar kasta Habar Jeclo iyo Garxajis baa ku kaar badan, waa kala baydhayaan. Waxna Kaahin bay qabanayaan, waxna maxaa ku beelahaasi ku dhaqabanaya, codaynba maayaan. Waxna waxa weeye waa kaduu yidhaa Cira waa soo noqonaya, Garxajis baa nagu soo noqonaya kaga kaar badan, hebel kala imanaya. Anaa markaa idin haya, anu dadka quluubtooda akhriya, history ahaan baan u haya. Ninkaa ina Xaashiya ee Cire ku xiga, Cire kursiba ku fadhiya, ninka ku xiga waa nin Muuse Abukora. Ururada hadhow la furaya hadduu Cira soo noqdoba ee la wuxuu doonaya Cira intuu imika shaaba sarxanay inuu hadhow tayda ururada furo, dabeedna labadan xusbay kala dhacaan oo Habar Jecla hal xusbi usoo hadho. Tuu ku duuliya wataa inuu hadhowto yidhaahdo waan sharaxanay, xilligeedu ku qabto ilaa labadan sane lagu darsanaya dadka kala dilaynaade. Ninkan waxaanu ku celcelinayo maalin ku dari maayo. Dadku waxay moodayaan horena uu yidhi wax caadiya. Ninkan ujeeduu leeyahay waayo ku dari maysa masaraxaanta ma la weydiiye. Ma warbaahinta waxaa laga soo shaqaynaya, waxaan lama weydiin karo. 25 inan ba hortaagan weriyaa ma weydiiyaan, ma yidhahdaan waayahay ku dari mayso maa madaxweyne, mudane madaxweyne, ma tartamaysaa adigu musharax ma tadambe? Lama weydiiyo. Marka horaa loo sheegayaa, warfaafintaa laga soo akhriyaya, waxay su-aasha ma weydiin kartaa weeye. Siyaasad baa laga leeyahay. Wixii waa fahantaan. Hodhowto xoreyn waan tartamayaa, Wuxuu rabaa shan inuu tartamo, shanta dambe la doorto, Subeer Awal baasha ka dhigo. Shalay Habar Jecel doorto, laba jeer Habar Jecel dooran mise ilaahay mu odhan laba jeer Isaaq meel ku isuma raacin be, ama waa ku dhis ama ku dhig horaa loo yidhi Isaaqe. Laba jeer Habar Jecel codayn mayso. Halkaasuu ka boodaya, Subeer Awal buu ku xisaabtamaya. Subeer loo codayn maayaan sida ilaahay u hubaan u hubaa inuu dhacay, laakiin isagu xusay tuu isticmaalaya taasa inuu shan kala soo noqdo, dabeedna urura furo, dabeedna saddexdii xusbi oo Wadaniya iyo Kaahinkii uu ka guulaystay iyo Kaahida uu ka guulaystay, isagu intuu soo baxa haddana urura ku furo. Wax dhacaya maaha. Ninkaasi 7daas sana hadduu shaao doorashadaa qabto, hadalkaa caawa ha lee qoro oo bisha ha lee qoro oo hadalka ha lee qoro, ilaahay ma lay duubo. Ninkaasi labadii sane ee ku darsiga ahaa wuxuu uga tanaasulay ee Isaaq iyo Gudubiirso ku darsan jiray, ku darsan maayo inuu mar labaad soo noqdo. Laakiin waxaan sheegayaa shantaasi markay dhammaato intuu ilaa waan sharaxanay in laga helo shantaa ku dhammaanayso kursigaanu qaadanaya Muuse Abukar, oo nin dambe oo Maxamed Abukar odhanaya kursigaa Muuse Abukar intuu qado Maxamed waxaa helaya bahalkii Maxamed Abukar. Waashaasi halkaas ku dambaynaysa. Anigu waa si fiican ma fahanto, farwad salaamaya.
Ay, si fiican baan u Maxamed.
Horta ninkaasi wuu hagaagsanyay, jiirkaygu wuu hagaagsanyay, laakiin in yar buu sheegay, intii kale oo dhan wuu wada yidhi. Waxaa ka dhinayduun halkan uu ka soo noqonayo, uu garan laayay inuu soo noqonayo, uu gartay inuu soo noqonayo, laakiin halkuu ka soo noqonaya ictiraafkuu keenayaa. 5ta 7 sano ayuu qaadanayaa, macal golahan deegaanka, macal golahan baarlamanka, wuxuba 7daas sano ee kordhisankii noqon lahaa ictiraafka markaa uu keenay automatic ahaan ayay u gelayaa bartoodii. Waryaa jiirhkaygii wixii waad fahantay. Qoladan titogarada halkan hal
Jiirkaygii hadalka iska hagaaji, golaad fadhidaa, rag baa wada saaran. Jiirkaygii dumarkaa leh anigu ugaas baa idhaa ragga kelmadda ileeya qaado neefyo.
maxaa haye, maxaad ka keentay? Haye, jiirhkaygii adun baan ku sheegay, waan ku tilmaamayaa. Kelmadda adun baa idhahda, jiirhkaygu baa tidhahdaaye. Inay dumarku qaataan iyo inay cid kale qaadato anu adun baan kugu maqlay.
Waryaa joog, aan jooginaar ninkaagan finger ugu qorantay.
Inaad mashquulka siyaasadan ka hadal wareedhe.
Marka
Siyaasadday ka hadlaynaa ee baasha ka daadaadan.
Cumirow, Cumir, Cumir,
haye, anuu isagumaan yar toosinaya, sida kale oo sax buu ahaa.
maya dee inaad af Soomaaliga inoo
Waxbaa u toosine, waxbaa u
Waa
hagaajiso ku caayi karaa.
toosine.
balukaadiya, idinku wada hadlina balukaadiya.
Anigo ninka naga qabanaya, ninka naga qaban
Dhegeyso horta horta aayad qur'aana maaha in la yidhaahdo dee dhegeyso inaan may horta aayad qur'aana maaha in la yidhaahdo
Cumirow, Cumirow,
Waa bal sugi, waa bal suginaadeen niyo ayad qur'aana weeye, suginaadeen ayad
Maxamed Abakor baa soo baxay shalay ee maanta Muuse Abokor soo bixi maayo.
balmuud gala, balmuud gala.
qur'aana.
Xasano miyaad, Xasano miyaad qaadanaysaa?
Anuu laba kelmadood keliya odhanaya, ukaadi.
Haa, inaad eri horta isii daa horta inaad
Waa ninkan ictiraaf ku keenaya, wuu soo noqonayaa, automatic ahaan bay waxa la isugu gurayaane, waana ka baxay ee wata.
Cumir, Cumiro, balmuud yara galtay meeshaan maamule
haa inaad dhegeyso horta niyow aayad qur'aana maaha in adeer oo dee Ilaahay ma odhan inooguma sheegin haddii laba kugu rooyay Maxamed Abakor baa shalay haystay, Muuse Abokor maanta ha yimaado meeshan waa tartamaynaa.
wuu ka baxay la yidhi hadda.
Taas horta taa ka kaalay kursiga waxaa imanaya Muuse Abakor. Adigu halkaa waxaad ka xisaabisay horta anugu halkaa in Xirsi la cunaayo waxaa soo laabana xaasinis lambartuuga soo u gelayo Cirana musharax yahay. Halkaa waa kula anigu waa kula fahmay oo halkaas 2 sano oo ila meeraalaysaana halkanuu ninka nimka kugu ku darsan maayo, laakiin waa musharax oo lama weydiin warisiisa oo halkaa wuxuu le waa labadii sano waa sidaan sheegay.
Inaan sugaya daba bal sugaya. War baasha siyaasad baynu ka hadlaynay, ma wanaagsana, ma garanaysaa? Muxuu ahaye gologafuulka ma wacna, gologafuulka ma wanaagsane. Waxa weeye horta baashu waxa weeye waxay ku wanaagsantahay ma taqaannaa inay sida milgaha barjecla ahaan annagu ka aban ku soo saarayna. Adeeg baashu isma saarna inaadeer, baashu isma saarna. Khaalidow qaado, Khaalidow.
Waxa weeye horta baashu siyaasaddu mar hadday siyaasad noqoto, waxaana automatic ahaan bay isku bedelaan wixii automatiga.
War Khaalid ma joogaa?
Haddaad reer la jeceshay iyo haddaad cid kale la jeceshayba, waa automatic ahaan bahashani.
Khaalid.
Markaa bahashani 7da sanaad ku xisaabtama, 7da sanaad ku xisaabtamaysaa cid u hayso, automatic ahaan bay isku bedelaysaa.
Dhegeyso, imika dhegeyso gudoomiye imika xisbiga horta dhegeyso inaad maanta horta dhegeyso maanta shirkii maanta ay xisbigu qabsaday Kulmiye Ee uu shirguddoonka ka ahaa gudoomiyihii dee ururka, wixii ka soo baxay ee feedback ahaa, wixii uu yidhi, maxaad adigu haddii laba ku dhaliili kartaa?
Waxa weeye
Maxaad se is leedahay dhiiggan cusub ay sheegayaan yaa lagu shubayaa ee ka maqnaa? Waa dhiiggii? Ma dhiiggan xasba? Ma dhiig habara walba? Ma dhiig habar jeclaaba? Ma dhiiga dee laba kuu royay sabarooba? Mise waa dhiig Arab ee uu ka dhawaajiyey gudoomiyuhu ka dhawaajiyey ku socda
Horta fikraddeeda haddaan ka hadlo, waxa weeye guddoomiyuhu, waxa weeye guddoomiyuhu waxaa looga dhigayaa guddoomiyaha Fays muxuu ahaa wadaadkan yaree Ciise Muuse guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenkuna midna waa Gedabursi, midna waa Arab. Jamaal Cali Xuseenna waa guddoomiye. Marka waxa weeye horta taasi iyadoo automatic ahaan bay halkaa u tagtay, iyada taa iska ilow. Tan waxaaba ka sokaysa waa tii ictiraafkaa ka sokaysa wixiiba oo intaa uu tegayo Etoobiya ayaa waxaan iswada bedelaya gebigeediba. Intaa uu Ciro tegayo Etoobiya ayaa ka hadha ictiraafka gebigiisiiba, waxaana automatic ahaan bay isku bedelayaanba. Marka bahasha yaan lagu rafan, dhinac kalena yaan loo eegine. Xusbigan Wadani ina moogaa guddoomiye looga dhigayaa xusbiga kaah, hadday jecel yihiin hadday neceb yihiinba, halka xagga dambe uu sii oolaya isagu. Markaa taasi way iga dhantay aniga.
Maya, waryaayna deni horta mid kale waan idiin sheegayaa. Iminka maaragtay bari colaada ka dilaacay, xaalada ka dilaacay, xaaladaha bari ka jira isfahamkeenna umri ku xidhan yihiin. Waayo waxaa loo baahan yahay marmar baa jirta xeerar aanay dowladdu iyo xukuumaddu geli karin, laakiin inagu aynu qabiil ahaan jirtay six iyo SSB intaynu asaasno ay mar walba isku difaaci karno. Marka mar walbana qadiyadaasi meesha way ku jirtaa, taana ku xisaabtama. Taasi waxaynaan iskala raalli ahayn hadday dhacaan, dee difaac iyo qaarnimadii wada dhimashaduna ma dhacayso. Waayo dhinac walba waxbaa la iibinayaa. Number one, xitaa wada difaacista xuduudaha ee aynu wada degannahay waxay ku xidhan tahay isfahamkeenna iyo musharax aynu ku wada midaysannahay inuu soo baxo. Haddii qolada Habar Jecla tafaraaruq iyo ay riwaayadaha bilaabaan ama arrimaha ay keenaan, ninkay dambarsanaysa waa iyaga uun. Marka mar walba waxaa laga wada hadlayaa maaha wax jiha qura haysta, maaha, waa wax jiha walba leh, dhinac walba leh. Khaladaadkii dalka uu galay iyo dhibaatooyinkii soo dhacay cid walba way garanaysaa. Haddii dib loo istaadhana halkan bay ka bilaabmaysaa uun. Marka taasna waa in la fahmo oo mid meesha taalaa, waa in lagu xisaabtamo. Anigu de runtan ka hadlaa moogti. Marka mar walba anigu codkayga iyo dhimashadeeda iyo difaacayga iyo waxayga wax walba sumad bay leeyihiin. Wax bilaa sumad leeda ma jirayso. Waayo Dhulbahanti waa Somaliland, xuduudka Somaliland bay ku jiraan. Marna lagama yaabo inay ciidanka qaranku ku ruqansadaan. Laakiin hadday beelbeel tagto, daawad ma kala hadhayo. Cadowgii Somalilandna mar walba halka buu soo fadhiyaa uun. Markay yimaadaanna way soo raacayaan. Anigu laakiin maxaan ahay? Difaacaaga koowaad. Haddii aad adigu markaa aad khalkhalisid mar labaad oo aad sheekadii dib ay u bilaabanto, beri tolada waa halkeedii uun. Marka xeerkii Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa Ceel Afweyn ku galeen. Haddii la baabi'iyo, ya dee wax walbana halkeedii bay berita ka bilaabaysaa uun. Marka Habar Jeclo wanaaggana way raadisaa, horumarkana way raadisaa, dhibaatadan iyadaa faraa la gasha oo lagu taag waayaa. Marka haddii ay de magaranaysa waxa la yidhi dhuqdhuqda meel dib u dhacaga dambe hubso. Halka siyaasaddu ay ku dambaynayso iyo halka ay xaaladdu taalo waa bari mar walba. Barina inagaa wada degna. Haddii aynan u midoobinna siyaasad midaysan haddii aanan yeelan, ma yeelanayno dee wada inaynu guul wada gaadhno. Taasina waa mid meesha taala. Marka qodob kastaaba wuxuu leeyahay dee muxuu leeyahay calaamad buu leeyahay, nidaam buu ku shaqaynayaa, xeer buu ku shaqaynayaa. Qoladii Habar Jeclo xitaa soo qabsato. Anigu xitaa Habar Jeclo xitaa markay noqoto hiil iyo markay noqoto dagaal iyo markay wax walba noqoto, dee ciidanka qaranku waxaa jira arrimo aanay geli karin. Waayo mar labaad lagama yaabo inay weeraraan shacabka Dhulbahante ee SSC iminka la baxay. Waa Somaliland, mar khaatumay la bixi jireen, marba nidaam bay ahaayeen, heshiis baa lagaga baxay, laakiin qadiyadda Somaliland bay ka tirsan yihiin. Lagama yaabo inuu ciidan qaran u tago. Laakiin iyagu inay isku dayaan mar walba isku daygooda ya ugu fiican waa laga yaabaa.
Oo cid walba keensadaan oo wax walba ay ku dhaqaaqaan. Marka ninka kula dhimanaya ee kula deegaanka waa aniga. Marka Habar Jecloy, ma aha inaad iswaashaan, ma aha inaad magarasa qaaliska xoor noqotaan, ma aha inaad aniga colaadii gashatid. Colaadaad aniga gashatid iyo waxaad iga raadisid iyo nidaamka iyo arrimaha aad ku dhaqaaqdaan, ya wax idin anfici doona ma noqonayso, wax Somaliland anfacaya ma noqonayso. Somaliland ku taagan tahay number one.
Adigu ayaa
Eeg, Somaliland rukay ku taagan tahay number one waa aniga.
Horta ayaa tahay adigu?
Anigu Haddii aan cadaalad darro dareemo,
Adigu yaa tahay marka hore? Bal aan ku fahmay.
Inaan iska baktiyi maayo oo cidlo ku dhiman maayo.
Horta adigu yaa tahay? Aan ku fahmay.
Anigu ninkan xajanay, saaxiib.
Oh. Niyow dhegeysa haddaba, niyow inaad horta niyow imika dabku wayna wada gaadhay. Shalay haddii aad lahayd waanu kasoo tashanayna haddii xabadoo dhacaysa. Maanta
Haya, adigoo ayaa.
Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Aadan Madoobe baan ahay. Dhegeyso.
Suuqaas marka eeg, innaga xeer baynoo yaalla, xeerkaas Eeg, aad soo jeediso.
Waa dhegeyso niyow, horta inaad dhegeyso adigu Iyadoo dhacaysa aad leedahay waa kasoo tashanayaa, aniguna iyadoo dhacaysa
Maya, anigu waxaan kuri waa anigu horaan taa sheegay baan kuri.
ayaanu waxaanu kugu nimi inaadeer na dhegeysata inaadeer.
Haye, anigu waxaan kuri hore waan qarin baan kuri, anigu waxaan kuri kuma jiro anigu Habar Jeclo iyo dagaalkii kuma jiro baan kuri. Gadaal baan ka heshiinay, heshiis baan galay, ceef baa isugu yimid, jabhadeed markiiba waan keenay.
Taas aniga u eg inaadeer dhegeyso, haddii dhulbaantaada inaad ka sheeganayso waxaan iminka adiga ilaa iyo Boodhley ilaa iyo Booq baa lagu soo.